وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Kumanaan ka mid ah qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta halkan ku oogay salaada ciidda, waxaana tukashada salaada ciidda qaybaha kala duwan ee bulshada Boorama kala soo qayb galay wasiirro ka socda xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, culimaadudiinka gobolka Awdal iyo laamaha ammaanka gobolka. Mas'uuliyiintan ayaa sidoo kale fariimo hambalyo u direen qaybaha kala duwan ee shacabka Somaliland.
Een joogno een ah waxa weeye shacaa'irka islaamka ee weyn bayna ka mid tahay. Sidii ciidda Ramadaankaba zakaatulfidriga looga hadlaayey, kolley khudbadda sheekhe carabiga ku baxaysaana way ku bixi doontaa mawduuca odxada ay ku bixisaa. Laakiin haddii aan waxoogaa ka taabto, waa maalintii Nebiyullaahi tacaala Ibraahim au imtixaanay ee uu ku imtixaanay wiilkiisii uu ku imtixaanay, ee Ilaahay subxaana sida Qur-aanka Alle noo sheegay, falamaa balaga macahu sacyi, kolkuu sacyigii gaadhay inuu la dhaqaaqo, la kaco oo u dhaqaaleeyo, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray oo ilmahaaga gowrac la yidhi. Nabiyullaahi tacaala Ibraahim maalintii sideedaad waa maalinta biyaha la dhaansado ee yowmu tarwiya la yidhaa. Ilaahayna waddankeenna ha inoo barwaaqeeyo. Waxaa kaloon raacinayaa, dad badan baa waxay u haystaan fikradba, waxay qabaan salaadda ciiddu inay ka kooban tahay salaadda kolka la tukado oo la dhaqaaqo. Laa, ma aha taa, way kaa dhiman tahay. Ninkii kaadi hayso ee cudurdaar u kacaya unbaa la ogol yahay inuu baxo oo kaco, laakiin khadiibkii oo halkaa fuulay kol salaaddii uu tukado waan iska baxayaa, maxaad soo doontay kolkaa? Maxaad soo doontay? Eesh faa'ida? Maxaad faa'iiday? Jamca nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi haweenka aan nadiifta ahayn liyashhadna alkhayr wa dacwata almuslimiin. Aqalada ka soo baxaa loodhan jiray, ma fiicniyo, nadiif ma yihin, iska kaalay halkaa dibadda joogso, oo tii aan jilbaab haysanna litilbishaa ukhtuha, walaasheed jilbaabka kale ha weyso, laakiin yaanay ka maqnaanin dacwat almuslimiin, yaanay ka maqnaanin. Marka qofka saaka subaxdii soo kalahay ee yimiday ee khadiibka kolkuu fuulo baxaya, way aragta, way dhacdaa. Ninkii cudurdaar la maahe lama ogola in aad kacdaan, lama ogola adoon cudurdaar lahayn. Ha iska xumaynin oo yaan idinka xumaanin xuduurkii dacwadda muslimiinta, yaanay idinka xumaanin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Ilaahay baa mahadle ina gaadhsiiyey innagoo nabada Ciidul Adxaa sanadkani. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadka sanadkiisana inuu nabad ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, siiba gobolka Awdal ummadda ku nool, in Ilaahay nabad iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo. Ciidul mubaarak dhammaan dadweynaha islaamka, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, siiba ummadda ku nool gobolka Awdal. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorame, aanu idinkula soo ciidno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu inaga aqbalo acmaashii wanaagsanay iyo inuu khaatimada khayr inoogu khatimo. Maanta waxaynala gudboon waa ciid weyn inaynu muujinno midnimo iyo wadajir, inaynu muujinno isku duubnaan, inaynu u ducayno dadka walaalaheena muslimiinta ee dunida ku dhibaataysan, inaynu saboolkeenna iyo danyarteenna wixii aynu ku kaalmayn karro ama kaga farxin karro aynu maanta xil weyn iska saarro.
والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، فائزين مستبشرين. Marka u horeysa, ummadda muslimiinta ah ee guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, doc ahaanna bulshada gobolka Awdal oo magaalo madaxdiisii Boorama aan maanta joogno, masjid jaamicii Sheekh Cali Jawhar aan joogno, waxaan jecelahay inaan soo gaadhsiiyo tahniyaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu ummadda gobolka Awdal aan uga siday salaantii Ciid al Odxa almubaarak. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Ummadda guud ahaan islaamka ah uu rajeeyey saaka iyo shalayba in Ilaahay badhaadhiyo khayr ku gaadhsiiyo. Aniga farxad bay ii tahay, Sheekh Cabdilaahi, inaan maanta ka hadlayo anoo wasiira miski jaamicii aan mu'adinka ka ah. Farxad gaaray runtii ii tahay. Nasiib wanaag, Sheekh Cilmiyoonu intaa isagana isa soo garab joogno dhowr iyo 30 sano, khudabada ugu cumriga dheer la'aana. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad isaga sheekhaba. Ummadda gobolka Awdalna nabad iyo khayr baanu xukuumad ahaan u rajaynaynaa.
Ciid wanaagsan. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo baradh khayrna u gaarsiiyo. Khayrkii iyo wanaaggii shalay ilaa xalay ilaa maalmahana kusoo jirnay ilaa noo aqbalo. Ummadda muslimiintana waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo joogtaan. Ilaahay boggeyna buraac isku mariyo, isku duubniyo wada jirna ummadda Soomaaliya ha siiyo, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Maxamediya, kullu caam wa antum bikhayr. Qof kasta meel kastuu joogo waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Ciidda ciideedana Allah inaga dhigo kuwa barwaaqo iyo nabad iyo caafimaad ku gaadha. Inta bugtana Allaha caafiyo, inta muraad lana muraadkooga khayr Allah siiyo. Dhammaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa walaalahay, hooyadii iyo aabbahay, dhammaan ardayda mariska Daaru Qur'aan iyo waalidiintooda iyo cid kasta oo magacayga muuqayga garanaysa. Dhammaantiin waxaan ilaahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maaliki yowm addiin. Wadankan, wadanka Somaliland, wax fiican, wax kheer, wax fara badan. Dadkan waa muslimiin, Ilaahay ka baqaan, dadka u caawiyaan, masaakiinta dadka u siiyaan, yani dadka u caawiyaan. Wadanka waa amaan. Ilaahay khayrka wadanka abarakeeyo. Jazaakum Allahu kullu khayr. Ciid mubaarak.
Waraxmatullahi wabarakaat. Maanta waa maalintii ku saabsaneed ciidda Adxa. Waxaan ku ciidnay si farxad leh oo baashaala oo wacan. Waxaan leenahay Ilaahay sanadka sanadkiisa ana gaarsiiyo ciid farxad leh. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad leh. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan bahda isboortiga. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable TV, Boorama.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.